Bismillahi raxmaani raxiim. Daawadayaal iyo dhegaystayaal, waa barnaamijkeenii kulanka abwaanka asbuuclaha ah, KNN Radio iyo KNN Video baad ka daawan jirteen. Anigu kuwa casuumi jirnay abuurada Soomaaliyeed mid ka mid ah. Waxaa maanta nagala qayb gelaya ama marti noogu ah inaan ku cusbayn abwaan Cabdiqaadir Cabdi Carab TM. Soo dhawow abwaan, soo dhawow barnaamijka.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Abwaan Axmed Cabdulla Faarax Madeere, waa dhowahay, waadna mahadsan tahay. Maaragta kelimadii hadda kahor aan ku yiri Allah kaa cafiyana waa kusoo laba celisay. Mar kale Allah kaa cafiyo abwaankaas.
Waxba kuuma hayo.
Ilaa
Laftaadu intii oo kale ay tiri waa Maanta kama doodi karee.
Maya. Meedu waa tahayba.
Waa dhammaatay maantay. Kulley waxbaad inta noo soo tuujisaad noo keeni jirtay.
Waa gartay.
Maanta gabay baa halkan ku qoran la yidhaahdo siyaasadda xirxiran.
Siyaasada xirxiran, waa sax.
Muxuu ahaa? Goormuu ahaa? Xaggee u socdaa?
Gabagaasi horta 22-ka bisha sagaalaad 2020, hadda bisha tobnaad lixdeedan joogna, soo maaha?
Haa.
22-ka bisha sagaalaad 2020 ayay horta ahayd taariikhdiisu.
Haye.
Xilligaasuu soo baxay.
Haye.
Siyaasadda xirxiranaa la yidhaah.
Haye.
Waxa uu ka hadlayana markii la guda galo ayaa insha Allah loogu tagayaa.
Haa.
Ciwaankana waa ka muuqataan is leeh.
Muxuu yidhi?
Wuxuu yidhi horta meesha waxaa ku jira nin aan ku halqabsaday, saaxiibkeeya oo gabyaaya oo la yidhaahdo Xuseen Gacal.
Haye.
Abwaan Xuseen Gacal. Ninkaasi horta waxaa keenay marka hore gabayuu tiriyey aan hadda afar meeris ka xasuusto
Haye.
oo maaragtay naftigiisu siyaasadda xirxiran si u daaran.
Haye.
Wuxuu yidhi waxaa ajaanib xuushaa cadcada Xamar wareegaya
Xamar wareegaya
oo gaari xaashiya watee ku xaragoonaya, ma xaq baa dadkaygow inaan xarig ku noolado xabsi daayin? Waxa iga daran xafad mari waay. Gabagaasuu ninkaas tiri. Markaas marka kanuna kii maarata daba socdaa, kan siyaasadda xirxiran la yidhaha ku halqabsadana waa ninkaas.
Baabuur yaruu lahaa malaha, meelu ka bixiyo waayey baabuur.
Waa kolley magaalada yaa ku xirxiranta ninkii oo caqabad taaganay ahayd moogtaho ilaa haddaba taagan.
Haa haa. Waa garta.
Marka isla ujeedadii gabagaas ninkaas uu kaga hadlayay tanina ay si isu og yihiin labada ujeedo.
Waa garta.
Marka siyaasadda xirxiran haddaan noo bilaabo, Xuseenow xalay gabay ma tirin tan iyo xiixaay, xudun iyo ma mudin tiir xajiya oo xadiidiya, anigoo xeraday oon wax badan qorin xuruuftiisa, hadduu maanta soo xaadiree xabadka soo buuxsho, ma xanlibi karoo waad og tahay sida xalkiisaaye, xolxollada dareenka iyo afkow xoog ku soo mariye, xawliga jugtiisa iyo haddaad maqasho xeenkiisa, ha u qabin xub iyo caashiq iyo gabar xasuusteede, sabab igu xambaartaa jirtoo taa ka xero weyne, waa xaalka yaaliyo ka hadal sida xaqiiqdaaye, siyaasada xirxiran iyo balaanqiro xaraarkeeda.
Aad iyo aad.
Xalfada iyo xajiinkuba dhirtay xubin la sheegtaane, Xagar bay abtiris kula xirmaan waase kala xeere, xilli adag ha joogtiyo abaar dib u xumaataaye, xafta horiyo waxay kala haraan duurxayaysiga eh, qaar bay xayaatadu isbuuc kaga xarootaaye, isagaa hibaan laga xaqirin lagu xushmeeyaaye, gobka xididka weyn geeda waa xulantigoodii.
Xulantigoodii.
Xeree iyo xirgee iyo duw iyo xarig usoohooda, inkastoo xakaar loo maroon dhab ugu xuurtoonno, inkastoo anfaco loo xeshiyo xoorba laga dhowro, nugulxaas aroorkii gebiyo doon xillaa jira eh, isagaa xarbada bila ku qada xanafta jiilaale, xaryan iyo isagaa doon ka dhigan lagu xamaashaaye, xiniyoolo nina baa magtii lagu xisaabshaaye, xoolaha la dhaqo geel waa xulantigoodii.
Xulantigoodii maqaati.
Xigmadaha u gaara iyo tabaha lagu xanaaneeyo waa xigasho tayduyo bislaa igaga xeel dheere, haddii aan xogaan bawsadiyo xiga ka faalleeyo, Xamar iyo fardaha qaar cillada xiijiyaa jira e, isagaa xagaayaha dhaqsada xaal la qaybsada e, barooryuul xarmada waa gaman xulashadoodii.
Xulashadoodii.
Xaragada hubqaadka iyo magta iyo xaashiyow magaca Xaawaleyda mooyee ka siman inaan rag xaalkaase, Xagna kuma samaadaa jiriyo liita xaaxiyahe.
Magaca.
Isagaa xarbada ila gal iyo xuubki iga dhiibta, xaajada yaqaan iga dhehdiyo xeesha doodahaye. Isagaan xishoodkiyo hankiyo xoorin sharaftiiye, foolaadka xaydani rag waa xulantigoodii.
Xulantigoodii.
Xaanlidiyo walow dhooba adag xaakim ka abuuray, abtirna wada xuluushaan carrada xugun ilaaheeye. Aadanuhu xiskiyo maanka iyo xoogga kala roone, dar baa jira xabaal caabudiyo xajar dhagaxeede. Isagaa ku xiran mawlihii uumay xilliga eh, isagaa xadiiskiyo la baray xarafka diimeede, isagaa xaqiiqada yaqaan laga xikaayoone, isagaan wax noloshan ku xiga xood ka qarinayne, isagaan wax noloshan ku xiga xood ka qarinayne. Xaqa kii rumeeyaa dad waa xulashadoodii.
Xulashadoodii.
Xaqa kii rumeeyaa dad waa xulantigoodii.
Xulantigoodii.
Xaliimkay jannadii howka siiyo xuural cayn badane, Abshir Bacadle sida uu xuseeyey gabay ku xeeleeyey. Wax xukuumad li'i nooga ron xugun yahuudaade, inkastoo nidaam li'i xujo ah dowlad xuni dhaanto, inkastoo nidaam li'i xujo ah dowlad xuni dhaanto, kalitalis xaraamaa jiroo xoogamaatida e, kalitalis xaraamaa jiroo xoogamaatida e, iska daa xandhiyo maal kaloo qaran xasaystaaye. Xamaamada mid boobaa jiriyo tuug xaraamiye e, isagaan shacbiga kala xiskanin uu xilka u sida e, isagaa xal iyo raadin kara xaal mastuurkaba e, ammaanada xafide waa hoggaan xulashadoodii.
Xulashadoodii.
Maamulada xuduudaha jabshee dunida xiimaya oo inay xidkaha hor u tageen ku xadradaynaya iyo qaarka xayraamaya xadan markaan eego, mid kastaaba xeer baa u yaal kala xadeeyaaye, xasilooni koodii helaa soo xaree dega e, musuq bay xabsiga ugu jiraan qaar xujaysaniye, laaluush la xaartiyo adaa baray xumaantaase, adigaa sir iyo xeel watiyo dhagar xaqiiqaaye, siyaasada xirxiranay adigu waa xereerta.
Waad xaraar tahay.
Adigaa xinjira nuug dhaliyo aadun xaasida e, aabbe madaxu xooshiyo ilmiyo hooyo xagal daacsan, adigaa xasuuq ula tagiyo shay xasaasiye e, qof kastoo wanaag u xusliyiyo wadajir xoogaysta, xangulaha adaa gooye iyo xowlmariidyada e, walaaliyo adaa kala xayira gacal isxiisayne, xayndaab adaa kala gelshiyo meel, xayndaab adaa kala gelshiyo meel baloo xirane, adigaa xabiib kala diliyo duul xigta ahaaye, xasabiyo adaan kala aqoon xidid la dhowraaye, xaabsoo cun mooyiyo keliya dhuunta xaamara e, xalaal iyo adaan kala jeclayn labada xaaraane, siyaasada xirxiranay adigu waa xeraarta.
Waad xaraar tahay, markhaati aad u haystaa.
Adigu waad xaraar tahaye, xornimada adaa iibiyo cadow ku xoodshaaye, adigaa xuduudaha u fura xoodmareebaha e, adigaa xuduudaha u fura xoodmareeba ahee xariir iyo adigaa xuduudaha u fura xoodmareeb, adigaa xuduudaha u fura xoodmareebadaye, adigaa xuduudaha u fura xoodmareebaha e, xariir iyo kolay dahab tihiyo gaas xullada jiifa xagmar iyo bad iyo xeeb nimcada xilifa hoo buuxda, adigaa xaraashay yiraa xaluf shoorara e, siyaasada xirxiranay adigu waa xaraarta.
Waad xaraar tahay.
Xilli waxaan ahayn aar xajmiyo xoog lahoo birahe, xirkay mirato maandeeq wuxuu nacaf ka xeebaaba, waxaan libinta soo waxaan guusha soo xuubsanoon libin xayaadnaaba, waxaan guusha soo xuubsanoon libin xayaadnaaba, adigaa xunguruf iyo ka dhigay qarankii xoorshiire, siyaasadan xirxiranay adigu waa xaraarta.
Waad xaraar tahay.
Adigu waad xaraar tahaye, xero xero adoo kala qoqoba duul xigaalo ahay, xero xero adoo kala qoqoba duul xigaalo ahe, haddii aan xishood laga tegine la isxushmaynayo, aadanaha maqaamka iyo xilkaa kala xadeeyaane, madaxweyne adigoo xukumay xaakim goboleede, adigaa xasradan beere iyo xaalkan maanta ahe, siyaasadan xirxiranay adigu waad xaraarta.
Waad xaraar tahay.
Xayadiyo damiirkaad god dheer hoos u xulisaaye, xidkihiyo cudaarkiyo hankoo maraya xayraanta, adaa xagalka daacsho caqabad xeejisaa tahay, musqul iyo xamaam iyo adaa meel xun joojiye eh, adaa quus qalbiga ugu xardhiyo ban xirraba weyne, xag uu nolol ka dooniyo markuu xoogso garan waayo, adigoo xandhaa dibadda taal dhig, adigoo xandhaa dibadda taal gelin xasuustiisa, adigaa shisheeye u xodxoda xiira xiire ahe, xaruntiisii adigaa nacsiin uu xaq u lahaaye, adigaa dhulkii lagu xudumay xayska raaciye eh, siyaasadan xirxiranay adigu waa xaraarta.
Waad.
Adigoo tahriib Xaashi baas ugu xariiqaya, xamxamtiyo warkaaga isagoo xaasha odhanaya, qofkii aad xawaaree tiraa ee xakama gooya, isagoo dhul qayrkii xarbiyey u xusul duubaya, saxaraha xujuubkiyo wuxuu xanan jibaaxaaba, magafuhu wuxuu xeeryado xawdiyo dilaba, badweyn xiis leh doonidu waxay kula xumaataaba, geeri isu xisaab iyo wuxuu halis xamaartaaba, isagoo xaraaruga, isagoo xakaaroo cusbadu xagatay ee diirtay, isagoo xayeysiya jirkana midab xashaashoobay, isagoo xaraaruga naftuna sii xiqdhabanayso, markuu aaqir xaadiro halkaad hor u xayeysiisay, dhowr xaboo kaniiniya markii lagu xayeysiiyo, dhowr xaboo kaniiniya markii lagu xaraarsiiyo, adigaa yiraa ay xal iyo guri kufaar xaaqe, siyaasadan xirxiranay adigu waa xaraarta.
Waa xaraarta. Ruuxaas mayda amraysa baashu.
Yaa ayadaa ka mas-uula. Waxaas oo dhan ayadaa ka mas-uula. Haliyey iyo inay soo xulaan qaran xanaaneeye, kuwii loo xil saarayay dan guud uma xanjeertaane, xoogaa loo cantoobshiyo xigtay u xaglinayaane, xashinkiyo markay buuxsadaan boorsa xarigleyda, ayuunbay xaflado been ahoo xuufa noo qabane, afartii sanaba waa xujiyo xaasid kuu taliye, siyaasadan xirxiranay adigu waa xaraarta.
Aad iyo aad.
Xariif iyo xarfaan soo dirtoo kaba xun mooyaane, xilkas iyo lawaa ruux shacbiga tood xaqiijiye e, hadba xuud lasoo tababaraa suud u soo xirane, dadkayguna intay xeel gartaan kama xanaaqaane, xanaf baa xajaas dhaamo iyo xiise lala boodo, xanuunkiyo shalaytada dambe iyo xaysarda'aymoodka, xifaaliyo anaa kaa xigayo xagafsi meelbaaska, ayuunbaa xilliguu kaga lumaa mana xasuustaane, marka uu xibnaha neefka iyo xawrka wada laayo, xaabkana bilaabay hurdadii xalay ka toosaane, xisaabli'ida adigaa badoo xaday kaskoodiiye, siyaasadan xirxiranay adigu waad xaraarta.
Way.
Waxba yaanan maansada waxba yaanay maansada xalay ila xawaareyne, xeerada anoon marinin baan haatan soo xiriye, Ilaahay xag kale howduwey ku xandhabeelaane, xurguf iyo intuu kala dhex dhigo muran xal loo waayo, xarbi kulul waqowgeliye iyo miday ku xiiqmaane, haba dhaho xuquuq aadmi baan xeer ku daaficiye, gumaystuhu xadgudub kama tagayo xumo laf habshaaye, xeeladuu wataa waa inuu tiisna xuliyaaye, taariikhduna wanaag kuma xuseyn soo xiriirsanaye, waa duul xishoodkii ka qaday oo xubayro ah, waa wixii hornoo kale xiran xornay berigii. Soomaalaay haddaan xulufadiyo nacabkan xuurtaysan, xamaas iyo dareen laga horgeyn lagu xujuumayo, oon xoog midoobiyo la helin karasho xaajoota, xaliinkiyo dhowaan waxay qabsanay xarunta teennaaye, kolkaasay ximaarkiiyo sidii xoola noo rariye, xabsikii ka daran iyo intaan xerana loo oodin, xamdigiyo intaad kaashataan Eebbe xukunkiisa, isxiskada waa lala isxasdaa dhacan xaqiiqdii.
Dhacan xaqiiqdii. Siyaasadda xirxiran uma intaan ahayn.
Intaas shayga ay.
Horta waa dacwootiniyo.
Yaa.
Waa dacwoot.
Ko.
Siyaasaddana waad eedaysay waana dacweysay.
Ko.
Laakiin waxaan ka baqayaa looyarada iyo garsoorayaashaba inay kaaga dhowdahay.
Ya, in iga dhowda xilligan.
Kaaga taageero badan.
Xilligan ha, xilligan ha, allele.
Laakiin waa dacweyso, adiguna gabay baa tiriso, aakhirka gabaygu ma baaba'aye, wuxuu sugi doonaa Mar xaakimiin kale oo siyaasadda xaraari ka
qofkiisu heli. Waxaan is leeyahay maanta haddiina loo garnaqo aniga iyo qoladaas siyaasaddaas
samaysataa.
Wax guul la mood ya.
Taageerayaal badan. Waa gartay, waxbaad tiri Cabdiqaadir, waad tiri, waad gabayday, waad gabayday.
Ina adeero Mhm.
Waxaan kaa rabaa dhaliil qaran wax la yidhaahad sheegtay marka.
Ko.
Gabay la yidhaha dhaliil qaran baad sheegtay.
Waa jira lele.
Dhaliishu horta eedda waa ka dhowdahay oo waa ka fiicanta.
Gartay.
Markaan xoogaa rajaamay kuu muuqatay.
Ya.
Marka aad dhaliisha kulley waxaad rijo badnayd.
Marka hore.
Siyaasada xirxiran iyo dhaliil waxaad rijo badnayd baa isleeyahay, dhaliilaad rijo badnayd iyo.
Allele, waa dhab.
Ay.
Anugu gabagaas hore dhaliil qaran maalintaan tirinaya maaragta, sida haddaan ah hadda waxaan ogaa ma aanan ogeyn.
Waa gartay.
Dooni aanan macnaha hubin ninka wada nin uu yahay iyo waxa macnaha xirfadiisa waxay la eg tahay.
Dareen markii muuqda adiga.
Ha. Waska baalkii maaragtay xays dardaarmoodka hadda aan sheegayan ku jira berigaas anigu qudheyda. Ya, dadkaas ha.
Haye.
Marka Laakiin marka si loo yiraahdo Gabagaasi waxa waaye macnaha ileen ma og tahay qof ma leh qarankan, qof ma leh.
Ahaa taariikhdu goormay ahayd? Waa sax.
Ya.
Waa sax.
Waa maalinta waxaan isleeyahay, inkastoo hadda aan sida hadda aan ahay aan markaas ahayn, waxaan isleeyahay waa meesha waa ku aadanaa, weli waa qabaa fikirkaas.
Waa siday tahay dareenaa kuu muuqday, wixii ka dambeeyey ma quseeyo.
Weli markaan kaaga warramo, ninka la yidhaahdo Abwaan Cabdimahad Xasan Faarax iyo aniga ayaa isku saagnay horta meesha oo macnaha dhambaal qaran uu tiriyey, ma ogta? Dhaliil qaranna waa iyada daba socota. Waxay ku astaysnay iyadoo macnaha xilligeedu ahaa mar lalahaa dekada iyo waxbaa Etoobiya heshiis iyo wax la sheeg sheegay. Taas anigu fikirkayga markaan fiiriyo waxaan ka aaminsanaa wax maaragtay kale oo ninkaas isagaa saaxiibka
Geel badan oo cadhe leh haddii lagu daro 10-ka halaad oo mayda in lagu khasaari karo.
Maya, sideeda meel aan layska marinaa jirta, maogta? Meel aan layska marin cidna aa jirta, maogta?
Waa run.
Muska aqalkaaga Muska aqalkaaga cidna kow dhe.
Oo lama taabtaana.
Marka ninka odaga saaxiibkaya ayaan ku halqabsaday.
Waa saas.
Marka Marka wuxuu ahaa 2018-kii inay talow ahayd horta umalay xilligaas, bil iyo ma xasuusta anigu yahay gabay qudhiisu inaan meelo badan ka ililooba suuragal, laakiin intaan hadda ka xasuustaan sheegi doono.
Muxuu yidhi gabowga? Intaad ka xasuustaa sheegaysa.
Wuxuu yidhi Cabdi Mahad, dhammaan gabayadiyo dhamacda geeraarka, dhudda jiifto heesaha dhafriya dhinac walboon eego, dhabaqli'i adoo tiriya oon dheeli gelinayne, dhabbahay u jeexeen raggii dhigayay taariikhda, adigaa ku dhalan dhooliyo dheelmiyo wada eh, dheelmiyo wada eh, adigaa ku dhalan dhooliyo dheelmiyo wada eh, adiga ha asaa ha heesaha dhafriya dhinac walboon eego, dhabaqlii adoo tiriya oon neyne, dhabbahay u jeexeen raggii dhigayay taariikhda, adigaa ku dhalan dhooliyo dheelmiyo wada eh, ha adaa ceeb ka dhowriyo wixii dhaawacoo dili.
Dhamacda geeraarka, Dhaawacoo dila.
Adaa ceeb ka dhowra iyo wixii dhaawacoo diliye, dhismihiisa oogiyo dhaxdiyo dhuuxa iyo jiirka, dhabta lama daboolay adaan kale dhantaaley.
Waa saas.
Ha yeeshee dhowaan iyo tixaa shalayta soo dhiibtay, inkastoy hilaac dhalalac yiri dhiiri gelinaysay, oy dhool gu'baa muuqda iyo dhaacmo odhanaysay, oy dhooni raacyada karbaash diirka kaga dhiishay, dhakafaar xanuun liiga waxbay dhalisay jaallow.
Dhalisay jaalow.
Waxa la yidhi dhabcaalnimo qofkii dhabarka loo saaro, dhuqdhuqdiyo iswaalkiisu waa been iyo dhalanteede, karti iyo dhawaaq male go'aan lagu dhakaabtaaye, dhaayihiisa oo shana ayuu dhaxalkii waayaaye. Dhudhun ha dhudhun iyo isaga xoog labaa nacabku dhaanshaa.
Nacabku dhaanshaa.
Nacabku dhaanshaaye. Wuxuu yidhi dhusuqleyda jaan iyo dulliga culaya dhiishooda, awalay satadii dhaadaneed dhinac ka haysteeni, oo ay dhanaaniyo Wardheer dhabacsanayeeni, sidee baan dhulkii wixii ka haray dhogor najaasleyda dharaar ugu saxiixnaa gunbaan dhimana nooleyn. Dhanka kale heshiis baa dhiciyo hadalkan dhoodhoodu waa been dhagruurto shacbiga lagu dhagrayaaye, waa wuxuu ka digay dhaashanoo macallin dhoodaane, waa tuu yidhi dhalaalkii jannaad eebbe how dhiga e, haddaan cadowga soo dheelmadkaa la iska dhooroofin, dhaxda maalintuu kaa galay dhagarna kuu geysto, dhirif iyo ororod sida runtaa kaama dhiciyaane, dhirbaaxadu intay kaa fogtahay soo dhabacanayso lama dhabagsadee, waa inaad dhab u dareen tahay. Dadkeennuna way dhur sugayaane, dibnihiyo afkaa dhaysiyo wayna soo dhugane, dhaxan iyo danguud waa nagii dhadii u taagnayne, dulmigaa lasoo dhoofiyey ee dhooban gudaheenna waa fayrus dhoontiyo marid dhimi qabkeenniye, ka dhirfaya maxuu dhihin xaq baa lagu dhoroobaaye. Kuwiise talada loo dhaariyeen shalay u dhaanteennay, daba dhilif sidiisiyo haddii laba dhiriis leyda dhaqankoodu shaabahay runtaan laga dhammaanayne, dhiricida ku taaliyo waxaa lagu dhamoojiyey dhudhun iyo dhakiyo jeer hadday gebina dhaamayso, dhaleecada mar waa lagu saxaa madaxda dheegoobe, dhadhaabaha ninkii hoosgalshee dhoohan qareeyaay. Dadkan dhiidhiyay idhi tixduna waa dhaliil qaran.
Gabay caaqibo leh buu ahaa.
Yaa.
Minkaas ahaa.
May waa socdaaya.
Haye.
Dadkan dhiidhiyay idhi tixduna waa dhaliil qaran. Maxamed Gacal Dha'ley beri ku sheegay lama dhaliilaane, maraxsiyo dhigaal waa hadday bawda dhididaay, dhibli'ina ma jiro ruux dhargoo jiif ku dheefsadae, dhimir iyo dhag iyo dhaayabayaan dhuuntu maamuline, gobonimo ku dhiirada gunbaan dhimana noolayn. Afartaa dhiteeyayay waxaan dhinac ka raacsiiyey badda dhirirsan Dhuran qayrka lagu dheehay, webiyada dhaqsada, beerihiyo dalaga dheelaala, dalag ha dalaga dheelaala, dhuumaha shidaalkiiyo nimcada dhoolin hoosteenna, dheeman taabariga taalla iyo dahabka dhoocaara, cimiliyo dhir hoobaan dhashiyo xabagta oo dheefa, geela aan ku wada dhoodno ee dheebisaha daaqa, dhudhun yariyo dhiinkii lo'diyo ariga dhoodaara, saddex meysi dunyada dhan oy dhaqata Soomaali. Dheeraad weeye uu eebbahay nooga deeq dhigay. Hor in loo dhaqaaqo dekada jiridda loo dhaabo, camali'idu waa dhibe inaan xiranno dhaaraanka, ganacsiyo isdhaafiyo inaan dhurano faa'iido, ganacsiyo isdhaafa iyo inaan dhurano faa'iido. Dhirif kama qabo, waa ha koro jeer dhaqaaluhu dhabbahee la mari. Waa su-aal aan ku dhiiraday.
Nacam.
Nin diihaalku dhaawacay misnuu qaday dhafoorkiisa oo dhowr habeen qaday miyaa kabaya dhiilkeenna? Geeleenni qaar wiil dhacay darar ka dhuuqayay oo waramo dhiig loo horiyo godob ka dhiilaysan, miyaan dhaayada baaqiga dhahnaa? Nala dhan waa yaab.
Nala dhan waayaa.
Nala dhan waa yaab, halkaas oo ku ekaa.
Wareedhe.
Beri horaa oo ahayo macnaha dhowr sanaa laga jooga hadda, 2 sano Meela looga suuragal.
Waad fiican tahay. Waad fiican tahay. Horta nin markaana waad gabayday.
Yaa.
Waad gabayday waana tiri.
Ko.
Weelasha aan hayno hadday ku simaan jiil miir qaba.
Yaa.
Jiil miir qaba yaa.
Hadday ku simaan.
Haddii weelasha aan ku shubaynaa ku simaan. Cabdiqaadir, waad Waad gabay.
Awaan Axmed Dheerow. Yo, adigna waxaan markaan xayeysiintaasaan kugu bagaayo, ma ogtahay, maalin kasta way xayeysiida, waxaad tiraa waa waxbaad tiri.
Adiga kuma sheegayo.
Haye.
Magaan inuu gabay yahay sheegaya keliya.
Ko.
Soo ma aadan garan.
Waa nin taagti.
Jiil miyir qaba hadduu gaaro oo ma garanaysaa fakari kara, dad fakari karaa hadda ma haynaba.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Dadku iska socdaa.
Waa Ururkayga ayandhow aan sheegaya mogi.
halis buu iska daaqayaa. Inkastoo ma garanaysaa Aanan dhaafsanayn oo isla innaga tahay.
Waa badan yahay mowta kaasi.
Dadku hadda waa geediyo, wax ma dhegeyste inta badani. Jiil wax dhegeystoo fakari kara Haddii uu gaaro gabay baa tiri.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Barnaamijkii kulanka abwaanku maanta intaasuu noogu kooban yahay. Aad baad umahadsantaa, abwaan.
Aad iyo aad aad u mahadsantahay, Abwaan Axmed Dheere.